Soomaalida ku dhaqan qurbaha ayaa isku dayaya inay ka qayb qaataan sidii ay u caawin lahaayeen Soomaalida kale ee ay uga soo tageen gudaha Soomaaliya. Waxyaabaha ay Soomaalida qurbaha ku dhaqan isku dayayaan inay gacan ka geystaan sidii loo horumarin lahaa ayaa waxaa ka mid ah waxbarashada. Hay'addan IGAD waxaa asaasay dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobolkan Minnesota, oo ah meelaha ay ku dhaqan yihiin Soomaalida ugu badan. Waxaana dhallinyaradan hay'addan ku midaysan ay isku xil saareen sidii ay wax uga geysan lahaayeen waxbarashada Soomaaliya, gaar ahaana da'yarta sidii ay u heli lahaayeen waxbarasho lacag la'aana. Waxaana dhallinyaradan ay shaqaynayeen muddo 3 sano ah. Saddexdaas sane ay shaqaynayeen, waxyaabaha ay qabteen waxaa ka mid ah in ay gacan ka geysteen sidii loo dhisi lahaa iskuullo ku yaala meelaha ka baxsan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, sida ay caawa halkan ku soo bandhigeen, oo ah madal ay caawa ku qabteen maqaayadan Safaari, oo ah howl weyn oo ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Hay'addan ayaa intii ay shaqaynaysay waxaa la sheegay inay wax badan ka qabatay qaybo kala gedisan oo ka mid ah waxbarashada Soomaaliya. Waxaana caawa halkan ay ku soo bandhigeen muuqaal arrintaasi ka turjumaya. Intii madashu ay socotay ayaa waxaa ka hadlay dad kala gedisan, kuwaasi oo isugu jiray qaybaha bulshada sida waxgaradka, aqoon-yahanka iyo weliba qaybo kale oo ka mid ah bulshada.
Haddaan dib ugu soo laabto muhiimadda aan caawa u joogno, waxaa weeyaan inaan idin soo bandhigno waxqabadkii sanadkii lasoo dhaafay aan qabanay haddaanu nahay bahda IGAD Foundation ama Egert Foundation. Waxqabadkeenan insha Allah presentation aa ku arki doontaan, laakiin ahdaafta ugu weyn mise waxaan qabanno, dad badanaa iskeen weydiiyo xaggeen ka shaqaynaa. Hay-addan IGAD Foundation waa hay-ad samafaleed, waxayna ka shaqaysaa East Africa in general. So culayska waxaan saaraynaa meesha dhibaatada ka jirto. Soomaaliya weeyaan meesha hadda dhibka weyn uu ka jiro. Hadduu Ilaahay idmo, sanadkanna waxaan dhisi doonaa afar iskuul, oo saddex aan ka dhisi doono Soomaaliya iyo mid Kenya, magaalada Mandheera, tuulo la dhaho Burduraas, hadduu Ilaahay idmo. Qof kastana hay-adda way u furan tahay.
Marka muhiimadda tacliintu ay leedahay waxaa ka mid ah bulshada wadamada hadda, maalan Africa, waddan kasta wadanka bulshada ugu badan kuwa tacliinta akhris ay ku badan tahay, mase on the majority of them 50%, 60% ay yihiin kuwa ka soo baxay high schoolka mase maaragtay wax la mid ah, mase tertiary education waxay dhahaan, dagaalada way ku yaryihiin. U fiirsada, gooni ahaan u fiirsada, wadan alla wadanka ugu fiican tacliinta wuu ka dhib badan yahay wadamada kale. Arrintaas waa arrin la soo ogaaday. Marka qofka taajirnimada waxa uma tarayso. Qofka aada Africa aada biilaysid ood maalin kasta aad biilaysid ood maaragtay doolarka aad ku wadid, waxaa ka wanaagsan adoo qoyskaas hal cunug bas laba cunug aada iskuul u geyso oo wax soo bartaan.
Guddiga qabanqaabada inaan u mahad celiyo ka soko, waxaan rabaa inaan aada u soo dhoweeyo muhiimadda ay leedahay xafladdan. Xafladdan waa xaflad lagu support garaynayo ama dhaqaalo loogu aruurinayo hay-ad ka shaqaynaysa waxbarashada. Intaas oo keliya bay macno weyn bay leedahay. Way ka duwan tahay xafladihii aynu isugu imaan jirnay ee xagga ganacsiga iyo siyaasadda marka laga eego.
In ka badan 85 aayadood oo kitaabka Qur-aanka ah ka mid ah ayaa waxay ka hadlayaan sadaqada oo keli ah. Axaadiidta ka hadlaysa mowduucana lamaba soo koobi karaba, aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam kulamaa xaaja ay timaado oo arrin ay timaado muslimiinta dhexdooda ah, ha noqoto wax la dhisayo, dad dhibaataysan oo masaakiinoo wax loo qabanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa oo loo gargaarayo, saxaabadiisa unbuu la hadli jiray. Markaasuu dhihi jiray: "Tasadaqu, wax la baxa."
So this is a very obvious issue. What you can do to impart education of a child is very clear. So if you're going to donate any money or going to put anything into any efforts, this is one where we can agree morally, ethically. Even in Islam, we say al-ilmu daraja. We never said al-malu daraja. It said al-ilmu daraja. It's very clear, right? There's a hadith from the Prophet ﷺ that said what? Search for education even if it means going to what? To China. So it's been documented. There's multiple hadiths that document even in Islam. And it's not only secular, it's not only ilm in deen, it's secular education as well.
In dhoweyd badhaalayda gabay waanigaan dhugane dhabbaheeda waataan nacay iyo dhehetinkeedii iyo waxyeele waxyeelayo dhibaatiyo laqwi baan ka dhowrsalahay. Bal dhegaysta, maantana waa dhambaal wacyigelineed in adduunyadu dhalanteed tahay Oo laga dhammaanayo dhirta iyo geedihi iyo buuraha, waxa dhagax dul yaalla, dhulka iyo dhulka in la duubahayo iyo cirarkan dheeraaday dhiqle qura inaan lagu arkayn iyo axad dhaqaaqaya, qabri dheer in laysgelinayo oo dhoobo iyo ciidle dharaartii qiyaamaha hadhoo dhooban yahayuunku dhicid maalintaa inay tahay oo dhididku owdaayo.
Dhalinyarada ku dhaqan gobolkan Minnesota ee Soomaalida ah ayaa qaybo kala gedisan isku dayaya inay wax uga geystaan horumarinta Soomaaliya, waxaana dhallinyaradan ay tusaale u yihiin kuwa Soomaalida ah ee ku dhaqan waddamada qurbaha. Maxamed Faarax Talyaani, Somali Cable, Minnesota.